Jaamacadda barashada culumta caafimaadka ee Shifa faraceeda magaalada Burco ayaa maanta munaasabad ballaaran u qabatay dufcaddii afraad ee ka baxda jaamacaddaasi, taasoo ka koobnayd 79 arday oo bartay kuliyadaha kala duwan ee caafimaadkii bixisa jaamacadda Shifa ee Burco. Madashani oo si ballaaran loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socotay dowladda, urur siyaasadeedada, xildhibaano, maamulka jaamacadda, waalidiin, aqoon-yahano iyo weliba marti sharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna ka warbixiyey jaamacaddan iyo weliba marxaladihii kala duwan ee ay soo martay gudoomiyaha jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco, gudoomiyaha boodhka jaamacadda Shifa ee gobolka Togdheer iyo weliba gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Shifa ee Somaliland.
Jaamacadda Shifa ee faraceeda ugu horreeyey 1999 baa laga alifay Hargeysa. Fakalkan ama faracan qaybta Burco 2017-kii ayaan furnay. Guddoomiye ka ahaa professorka dhinacayga taagan, Ismaaciil Maxamuud Caraale. Muddadaasi runtii jaamacaddu waxay ku guulaysatay in ay soo kordhiso mihnadlayaal caafimaad oo kala duwan oo ku qalabaysan xirfadaha caafimaadka. Runtii jaamacadda Shifo aad bay uga duwan tahay qaabka waxbarashadu ay u socoto. Ardayda halkaa fadhidaa dhammaantood waa arday dhammaystay waxyaabihii looga baahnaa ardayga, hadday noqoto timekii iyo credit hourskii ardaygu uu u baahnaa inuu qaato, hadday noqoto practicalkii gudaha jaamacadda iyo hadday noqoto kii hosbitaaladaba, waa arday dhammaysatay. Aad baan ugu ammaanayaa jaamacaddu inay maaragtay ay position ka adkaysato runtii, oo ardaygaasi maanta aanu ahayn arday shahaado sita, laakiin uu yahay arday xirfad sita. Ardayga halkaa fadhiyo maa garanaya wuxuu soo maray, dhididka iyo dheecaanka laga tuujiyey, isagu maa ka markhaati kacaya. Tiradooda yar baa markhaati ka kacaysa inay yihiin qaar isbeddel keeni karaya oo wax garanaya, halka jaamacadahana la midkaa maanta 1000 ama 800 ay soo saarayeen. Waxaanu hubnaa ma gambarruna ma bixiyaabaa laga hayaaneen in yaroo kooban oo laakiin wax bedeli karayso, aqoon leh oo tijaabadana ka baxday. Aad baan ugu faraxsanay runtii.
Maanta waa maalin aada u qiimo badan. Ilaahay baa mahadlayna soo gaadhsiiyey maanta inaynu aragno midhihii aynu beernay oo maanta intay baxeen la goosanayo. Ardaydaasi qiimaha badan ee tacabka faraha badan leh la soo geliyey, ee ugu mudan yahay waalidka muddadaa dheer la soo halgamayey iyo macallimiinta u huray naftooda sidii ardaydaasi ay aqoon fiican ugala tegi lahaayeen jaamacadda, ayaa mahadle Ilaahay ka sokow. Maanta waxaa qalin jebinaya arday tiradoodu ay tahay 97 arday. Ardaydaasi waxay isugu jiraan kuliyadaha nursingka ama kalkaalisanimada, midwiferyga ama umulisanimada iyo laboratoryga oo shaybaadhka ah ayay tiradoodu dhan tahay.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda maalinta qalin beddelashada samaynaysa ee muddada dheer u soo sabirtay tacliintii ay soo wadeen. Waxaan kaloo hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiintii tacabka badan soo geliyey. Waxaan u rajaynayaa insha Allah tacaala mustaqbal wanaagsan. Waxaanan sidoo kale si kooban u leeyahay, aqoontu waxay idinka beddesho. Inta badan mushkiladaha ina haysta waxaa ka mid a dadka jaamacadaha ka baxaa isbeddel weyn oo xagga fikirka ah ama xagga aragtida dhacdooyinka nololeed ee inagu gadaaman inaanay oo badani inaanu inagu dhicin, oo qofka aan weligii wax dhigan iyo qofka jaamacadda ka soo baxa aad mooddo ina xagga aragtiyaha mushkiladaha siyaasiga iyo waxyaabaha is-eryadka dadka ka dhexeeya inay isku si un u arkaan, halkay ahayd qofka aqoonta leh inay wax ka beddesho.
Shahaadadan la yidhaaha digriiga BS-ka oo aad ku qaadateen saddex aqoonood oo kale ah kalkaaliyayaasha, umulisooyinka iyo shaybaadhka, waxaa aad ku qaadateen oo jaamicaddan Shifa idinku siinaysaa waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkeeda qodobka 15aad ee jidaynaya waxbarashada iyadoo loo cuskaday, iyo qodobka 7aad ee dastuurka jaamicadda Shifa oo isna jidaynaya in uu dhigo shahaadadaha digriiga, taasoo ay rukhsad ku siisay guddida waxbarashada tacliinta sare. Taasaa maraka ah shahaadaddan maanta laydin siinayo.
Markaa ballanqaadkaasoo aynu innagu dhaqankeennii islaamka ahaa ku salaynay ayaynu maanta ka ballamaynaa. Waanaad iga daba odhanaysaan waxaa anigu aan idhaahaa, dhammaantiin iga daba odhanaysaa, weliba kor u qaadaya. Waa bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ballan Ilaahay ku qaadayaa inaan hawshayda u guto si hufan oo aqoon iyo xishmad iyo naxariis ay ku dheehan tahay marka aan hawshaasi caafimaadka gudanayo. Wabillaahi towfiiq.
Waxaan u mahad celinayaa jaamacaddayda Shifa University Burco oo aqoontan aan ku qalabaysanahay igu soo tababartay muddadii 3 sano ahayd. Marka afraad waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, xildhibaano, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan, waxaanay bogaadiyeen jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco.
Waxa weeyaan caafimaad baa laydin baray. Caafimaadka waxa weeyaan naftiinna waa ka dawo, gurigiina waa ka dawo. Arrimadaa hawshaa laydin soo baray waa ina midhaheedii iyo wanaaggeedii insha Allah Ilaahay idinla qabtay inaad muujisaan.
Kolley waxbaa barateen, qaybtan aa barateenna runtii farsamay u badan tahay. Bahda caafimaadku de waa intooda badan waa inay moral ku shaqeeyaan oo qofka aad la garanaysaa qof xanuunsanaya uu yahay inaad fahamto. Arrintaana waxa weeyaan aad baan boorinayaa.
Macallimiinta wakhtiga soo bixisay, Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa tacabkaasuna inuu aflaxo oo noqdo mid loo aado oo dalku u aado iyo dadkii tacabkaa geliyeyba. Ilaahay baynu taana uga baryaynaa.
Waan idinku hambalyaynayaa dhallinyarada hablaha iyo inabadaba leh ee halkan fadhiya ee ka qalin jebiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Shifa ee la xidhiidha caafimaadka. Taasina waa midaad ardayda kala dheertihiin ee Somaliland.
Jaamacadda Shifa waa ta maanta laga markhaati kacayo inay tahay, marka caafimaad loo eegayo, meelaha keliya la xusi karo ee maanta role modelka u noqonaya jaamacadaha qaybaheeda kala duwan. Waa jaamacadda aan ka bixin mihnadeeda caafimaad ee ku kooban.
Waxaan ardayda kula dardaarmayaa inay aqoonta ay barteen ay noqoto mid anfacda dalkooda iyo diintooda oo ay kaga duwanaadaan qofkaan aqoonta lahayn.
Brofesor Cabdilaahi Yaasiinna waxaan ku ammaanaynaa wax walba lama qaato. Accounts baan dhigayaa, maxaa engineering baan dhigayaa, maxay baan dhigayaa, wax walba waa lacag urursi taasi. Laakiin in shay gaara oo mucayina ay jaamacaddu xoogga saarto waa sidaynu horumarka iyo tayada ku gaadhana weeyaan.
Jaamacaddaa ka qalin jabinaysaan oo Shifo ah iyo idinkoo aqoontiinna aanu aada ugu kalsoonnahay, waxaynu rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo in xaalado badan oo maanta taagan aa wax badan ka tari doontaan. Maanta waa maalintiinnii, annaguna waanu idinla faraxsannahay idinkiiyo waalidkiinnaba.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta idinkala soo qayb gallo munaasibaddan qalinbedelashada ah ardada qiimaha badan ee dhammaystay waxbarashadii jaamacadda heerka koowaad. Jaamacadda Shifo waa jaamacad qiimo badan oo caan ku ah adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada caafimaadka. Waxaan ku bogaadinayaa hoggaamiyaasha jaamacadda Shifo. Haddaannu nahay jaamacadda Shifo, waxaannu qaadannay inaannu takhasusaad gaar ah dalka ka samayno, adeegyada caafimaadka waxbarro, aannu soo saarro dhakhaatiir caafimaadka bulshadan kor u qaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marka inaynu da'yar aqoon yara beerro waa wax qiimo badan. Aad iyo aad baan idiin bogaadinaya. Hambal iyo adeer.
Inaan maanta imaado gobolka Togdheer qalinjebinta u imaado, runtii waxaa ka mid ah ixtiraamka aanu hayo waxbarashada iyo tacabka ay soo gelisay. Runtii maalintaan secondary ka baxayna waxa weeyaan dibloomkii ugu horreeyey ee caafimaad aan qaato ama galaaskii ugu horreeyey aan fadhiisto, wuxuu nasiibkaygu noqday Shifo inaan ka noqdo arday bartaa haddii Allaba kuuroo yahay lab-ka. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa jaamacadda mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo weliba abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydaasi maanta ka qalin jebisay jaamacadda Shifa ee magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.